Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha meel walba aad ku sugan tihiin, sheekada maanta waa mucjiso dhab ah oo runtii macno aad u weynna wadata. Waa gabar da-yar ah oo ka sheekeynayso imtixaanadii ugu adkaa nolosha ay soo martay iyo qaabkay uga gudubtay iyo dikrigan soo socda inay afka ku haysay. Iyadaana ka sheekeyn doonta. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maryan. Sheekadeeda runtii aad bay iisoo jiidatay. Waa sheeko aad u dheer oo runtii qofkii si fiican u dhageysta wax badan oo badan uu kala dhexbaxayo. Waxa ay tiri gabadhan lagu magacaabo Maryan, imtixaankii ugu adkaa ayaan maray oo runtii Allah subxaana wa tacaala uu igu imtixaanay, laakiin dikri ayaan afka ku hayay oo aan sheegi doono sheekada inta ay socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj ugu siiyey. Dhakhaatiirtu waxay awoodi waayeen, waxa ay qaban waayeen, xitaa ididiiladeedii nolosha oo way baaba'day gebi ahaanba, xanuunkan uu igu batay, laakiin dikrigan ayaan afka ku hayay. Sheekadeedu waxay ku bilaabatay gabadhan waxa ay tiri, waxaa la yidhahdaa magacayga Maryan, da-deeduna waa 14 sano jir ayaan ahay. Laakiin waa sheekadu macnaha meesha ay ka bilaabanaysay, waana gabar Sacuudiyaan ah. Waxay tiri yaraanteedii 15 jir markaan ahaa ayaa waxaa ugu bilowday miir daboolid igu soo lolaabatay iyo suuxitaan oo si maalinla ah oo weliba aan kala joogsi lahayn. Waxaan aad uga caban jiray mar walba dhaqdhaqaaq jirkeyga uu sameynayo anigana aan xakameyn karin. Si la yaab leh ayay gacanteeda u dhaqmaysaa. Mararka qaar jirkaygii meelihii xakameynta la igu talagalay ma xakameyn karo, ilaa dadka ay agteeda jooga mararka qaar xitaa ay aad ii dhibsadeen xanuunka i haya. Waxaa marka qaar aan waayaa inaan nafteeda xakameyn waayo. Qoyskaygii, hooyo iyo aabbo iyo dhammaan wixii ila joogay, waxay ii kaxeeyeen nin sheekh ah, laakiin nasiib xumo wuxuu ahaa nin aad runtii aan sheekhnimadiisa calaami su-aal u saaray. Waa markay soo baraarugtay sheekada ka sheekeynaysaa, waxay tiri ninkii xaaladeedii ayuu igaga sii daray, wuxuu geliyey xanuunkii ahayey mid kasii daran, waxyaabo igu sii akhriyey, aniga dhan si kala noqday, xanuunkiina wuu igu sii kordhayaa. Kabacdi haddana waxaan aadnay oo la ii geeyey sheekh kale ayaa la ii geeyey. Wuxuu igu yidhi sheekhii kale, adiga waxba ma qabtid. Kadib qoyskaygu waxay go-aan ku qaateen markay arkeen xanuunkaygii oo igu sii kordhaya in dhakhtar ee neerfaha iyo maskaxda u gaar ah in la igeeyo, iyagoo u malaynaya in sababta ay tahay wax dhakhtar uu u baahan yihiin oo kale inuu daaweeyo. Markii baaritaano lagu sameeyey oo muddo ay baaritaanada socdeen ayaa waxaa la ii sheegay in xoogaha maskaxda cillad yar ay ka jirto, laakiin la daaweyn karo. Dhakhtarku wuxuu isiiyey daawooyin kala duwan oo cirbado u badan yihiin. Taa beddelkeedii meeshii la rabay inaan kusoo fiicnaado oo xaaladdeeda kusoo hagaagto waan arki waayey, oo xaaladdu waxay noqotay mid kasii dartay sidii hore si ka daran inay xaaladdu igu noqotay. Muddo kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu igu yidhi arrinkan xanuunka gabadha haya ma ahan waxa loo yaqaano qalalka, laakiin waxaa haya gabadhan Maryan la yiraahdo waa xaalad nafsi ah ayaa haysata. Kadib qoyskaygu waxay bilaabeen inay dhakhtar haddana la aadaan oo dhakhaatiirta nafsiga ku takhasustay inay ii geeyaan. Iyagana sidoo kale waxa ay gebi ahaanba isku raaceen, laba dhakhtar saddex camal ayaa laga geeyey, waxay dhammaantood isku raaceen in wax cudur nafsi ah aan marnaba qabin. Kadib haddana waxaa la ii geeyey dhakhtar kale oo neerfaha keliya ku takhasusay oo wax kale aan shaqadiisa ahayn. Wuxuu igu yidhi dhakhtarkii isagana waxa ay gabadha ka cabanayso waa qalal dhab ah ayaa haya gabadhan, laakiin ma ahan xaalad nafsiya ma ahan. Dhakhaatiirtu se isku kay tuurayeen, runtii aniga waan ku dhex dhumay. Sheekhiina waxba iima tarin, dhakhtarkii daawadiisana waxba iima tarin, ayay tiri Maryan. Waxaa aad u sii darsada marka xaaladaha ay la kulmaysay oo isugu jira xanuun iyo qalalkaas iyo iyadoo dhan oo jareynayso iyo jirkeedii oo xitaa aysan maamuli karin xubnaha qaarkood. Aad buu xanuunka igu sii kordhayay, ayay tiri, ilaa heer dhakhaatiirtu iyaga naftigooda ay yiraahdeen qofkan waxaaba laga yaabaa saacadaha soo socda in ay nafta ka baxdo xanuunka haya dartii. Dhakhaatiir kale waxay ii sheegeen, ayay tiri Maryan, in aan xanuunkan aniga jilaayaba oo aan iska dhigayo qof xanuunsan oo kale, ilaa maadaama ay waayeen waxa aniga haya oo si sax ay u sheegi waayeen. Qoyskaygu waxay ku dhaheen gabadhiina jilliin ayay sameynaysaa.
Laakiin waxay siiyeen daawooyin hurdo ah iyo kuwo dejiyaal ah si aan xoogaha nasiino u helo oo aan hurdo u helo. Waayahay, intaa kadib waxay tiri waxaan awoodi waayey xitaa inaan seexdo, iska dhaaf daawadii inay wax ii tarto, inaan wax cunana waan awoodi waayey. Waxaan dareemay inaan aniga dhanba si tartiiba u dhimanayo, u baaba'ayo. Waxaa la igeeyey si maalinla ah la ii geynayay isbitaal, baabuurka ambalaasta ayaa lagu qaadayey. Kadibna waxaa lagu soo sameynayay baaritaano, ilaa baaritaanadii xitaa iyo kaniiniyadii iyo wixii la isiiyey oo dhan oo dejiyaasha ahaa ay waxba ii tari waayeen dhammaantood. Markii ay muddo kasoo wareegatay xitaa waxay tiri gabadha Maryan, waxaan nacay qofka igula taliya xagga diinta, wax igula taliya xitaa waa nacayay, aad baan u karahaysanayay. Salaadii waan ka tegey, xijaabkii waan tuuray, dikriga Allah subxaana wa tacaala ma maqli kari, aniga dhan si kala noqday. Waxaan isku dayay marka inaan ku dhawaaqo magaca Allah subxaana wa tacaala oo ah bismillaah. Markii aan ku dhawaaqaba si degdeg ah ayaan u miir daboolmayaa oo aniga dhan xaalad kale ayaan gelayaa. Kadibna carabkayga dhaqdhaqaaqa ayuu joojinayaa, si tartiib ah ayaan haddana meel u qabsanayaa si aan ugu yaraan xanuunka haya aan meesha iskaaga fujiyo. Fikir kaste oo la ii sheegana waa iska qaadanayay. Waxaan runtii dhegaysanayay oo marka qaar shaydaanka uu si hoose ugu dhahayay inaad gaalnimo gasho ayaa fiican, gaalnimo iska noqo, gaal iska noqo, diinta islaamka ka bax, muslimnimada ka bax. Laakiin aniga iska caabin badan ayaan sameynayay. Waxaan ku dhawaaqayay shahaadateynka mar walba. Waxaasoo dhan shaydaanka wuxuu damcay inuu iga faa'iidaysto maadaama xanuunku i hayo. Gacmahaygu mararka qaar markaan gadaal geeyo ma soo celin karin, si macnaha xitaa ma xukumi karin, awoodna uma lahayn inaan wax iska caabiyo. Tabartii waa iga dhammaatay, gacmaha iyo lugihii qaarkood xitaa aniga ma maamuli karo, jirkeyga isaga dhan wuu kala daatay, qalalka i hayay dartii iyo xanuunka i hayay. Waxaan arkayay qoyskayga, hooyo iyo aabbo iyo qaraabada oo dhammaan horteeda wada jooga oo runtii ka caajisay, ka daalay kaalmadeeda, se isbitaal mar walba ii geynaya maalin kaste, dhakhtarkii la sheegaba inay macnaha ii geeyaan ay qasab tahay, way daaleen. Anigana sidoo kale aad buu igu sii darnaanayay qalalka, gaar ahaan salaada maqrib kadib. Waxaa laga yaabaa inaan hawada ka maqanahay saacado, maqrib iyo cishinta u dhexeysa oo dhan inaan hawada ka maqanahay ayaa laga yaabaa, oo salaada cishaa marka laga baxo kadib inaa aan soo miirsado, ilaa ay qoyska marka qaar yidhahdaan qofkan waa dhintay, waa u dhammaatay xaaladiisa. Markaas ayay qoyskayga waxa ay bilaabeen in ay runtii si gaar ah arrintii uga fariistaan oo yidhahdaan arrinkan waa arrin runtii nagu cusub. Laakiin wareerkaasi kadib iyo xaaladaas, dhakhaatiirta qaar maadaama ay iyaga naftigooda sheegeen oo ay dhaheen gabadhan marna waa jilaysaa, marna iyadaa xanuunkii waa sax, may mar neerfo waaye, mar saan waaye, dhakhaatiirta iskugu tutuurayeen ayaa runtii waxa ay tiri arrinta la yaabka ugu noqotay waxay ahayd kadib markii xaaladdu aniga markay ugu sii darnaatay oo wixii iga istaagi waayeen oo heer waxaan gaaray neefta igu cishmanto oo aan neefsan waayo, afkaygana xumburo ay kasoo baxaan, bishimahaygana ay dildilaacaan, ilaa ay qoyskayga hooyo aabbo iyo dadkii ag fadhiya u maleeyaanba inay nafta iga baxday. Xaaladaas markii anoo ku sugan ayaan runtii waxaan dareemayay aniga ka Maryan ahaan inaan dhintayba gabi ahaanba. Codkooda ayaa meel fog ka maqlaa marka qaar iyagoo dhahaya haye naftiyaa ka baxday, aakhiray aaday. Waayo marka saan hawada iskaaga maqanahay ayaa marka qaar codkoodii ayaa isoo gagaaraya. Waxaan ku fikiray marka inaan aniga maanta caalam kala tegay aan isku maleynayo oo iyagu aysan ogeynba inay nafta iga baxday, anigana aan isku maleeyo inaan noolahay, laakiin xoogaa maskaxiyan ma joogo. Marka Maryan xaaladda iyadoo ku sugan ayaa waxaa jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ay aada isugu dhawaayeen, qaraabadana ka tirsan. Gabadhaas waxay aada ugu dadaali jirtay istikfaarta. Waxay ugula talisay tiri Maryan inaan istikfaarta badiyo si maalinle ah, waqti kasta istikfaarta inaan ku dadaalo, ilaa shaqa ma hayso, waa qof xanuunsan. Laakiin gabadhan markay isku dayday inay talooyinkaas wanaagsan iisoo jeediso, aniga waan karaahaystay, maxaa yeelay marnaba raalli kama ahayn inaana maqlo wax diin ku saabsan. Gabadhi marka cadaadis badan haysto, culaysyo badan ayaa saaran.
Gabadhii waxay samaysay, maadaama ay aragtay inaan aniga xaaladan ku suganahay, daciif ahay, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala aan u carari lahaana aan shaydaan uu iga faa'iidaysanayo, inay waxay bilowday gabadhii kale gacmaha Ilaahay ay u taagto oo ay tiraahdo: "Rabbiyow, gabadhan istikfaarta aan dartaada ugu istikfaarsanayo oo ikhlaaska iga ah, Ilaahu ku caafi." Waxay ahayd runtii baryo ku soo aaday 10kii dambe ee soonka ee isla sanadkan. 10kii dambe ayay ka faa'iidaysatay. Saacad kadib waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, ayay tiri Maryan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka iga qaado. Waxaan wareystay, tiri, marka gabadhii, waxaan ku dhahay: "Walaalay, maxaa samaysay? Dhakhaatiirtu waxay ka caajiseen, waxay qaban waayeen ayaa maanta ii sheegaysaa aad samaynaysaa, maxay yihiin? Ii sheeg." Markaas waxay tiri: "Aniga habeenkii oo dhan waa soo kici jiray soonka 10kii dambe, maba seexanayninba. Habeenkii markii la gaaro 2da habeennimo waan soo kacayay, laba rakacaan tukanayaa, waan istikfaarsanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan inta meel qolka mugdi ii ah oo nalka iska damiyo aan fariisto, istikfaarsado, astakfirullah inta iraado, aan dembiyadeeda xasuusanayay, ilmeynayay iyo siduu Allah ii jecel yahay, Ilaahay isku duleynayay, Ilaahay si ikhlaas ku jirto u baryaayay. Ikhlaaskaas ayaa wuxuu ii keenay," ayay tiri, "inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeeda iga aqbalo, adigana Ilaahay caafimaad uu ku siiyo." Gabadhii markii xoogaa caafimaad heshay, dhakhtar ayay aaday sida caadiga ah. Markaan dhakhtarkii si ka duwan ayuu u hadlay. Qoyskaygii ayay waxay weydiiyeen su'aal ah: "Gabadhan muslimad miya?" Markaasi waxay ku yiraahdeen haa. Markaasi waxay ku yiraahdeen gabadhiina waxay u baahan tahay nin sheekhina u geysanaya, dhakhtar uma baahna. Wax uu dhakhtar daaweyn kara ma ahan, laakiin waa wax sheekh u baahan in loo geeyo. Dhab ahaantii haddana waa baxnay, tiri, nin sheekh wanaagsan oo Alla ka cabsigiisa aada loogu tuhmaayo inuu aada u fiican yahay ayaan u tagnay. Wuxuu nagu bilaabay ninka marka inuu wax nagu dul akhriyo Qur'aanka qayb ka mid a, inuu nagu dul akhriyo. Waxaa caddaatay markii ugu dambeysay waxay ahaayeen inay ahaayeen il aada u daran inay ahayd, jinkuna inuu sabab u ahaa waxyaabaha qalalka ah ee markaasi igu dhacayay, waayo waa xaasnimo nooc ka mid ah. Muddo kadib markii Qur'aanka la igu daaweeyey oo gabadhaasna Ilaahay ducadeedii ii aqbalay, gebi ahaanba waan ka booday. Ilaahay fadligiisa iyo fadliga istikfaarta gabadhaas saaxiibteeda ee qaraabada aan nahay ee Ilaah dartii ugu istikfaarsatay iyo ducadeedii. Gabadhii oo Maryan oo fiican oo maanta caadi ah ayaad fariin u dirtay gabdhaha kale ee muslimaadka. Waxa ay tiri: "Markii aan soo caafimaaday kadib, waxaan bilaabay runtii inaan si fiican u istikfaarsado, si niyad ay ku jirto, ilaa aan arkay bishaarooyin fara badan oo aniga si gaara ii khuseeya." Subxaan Allah. Waxa ay tiri: "Gabar kaste waxaan kula talinayaa in aysan fududaysanin isha waxa ay tahay. Alla badanaa," ayay tiri, "gabdho oo isha ay ku dhacday, sababtuna ay tahay isqurqurxinta ay sameynayaan, ama inay gabadhii quruxdeeda banaanka keento, ama sawirkeeda qaybta internetka inay ku faafiso social media qeybihiisa kala duwan, si loo dhaho waad qurux badan tahay, waa shidan tahay iyo sidaana tahay iyo waa ka sidataa iyo wixii lamidka ah." Waxay tiri: "Ka digtoonaada indhaha dadka, maxaa yeele waxaa ku jira kuwa il kula dhufanaya oo adigana aadan war ka haynin." Gabadhan oo runtii sida ay sheekadeeda ku sheegtay 3 sano xanuunkaasi la dhibtooneyd isha. Waxayna baraysaa marka istikfaarta keliya inaysan dembiyada tirtiraynin, laakiin ay daawo u tahay jirka iyo nafta iyo balaayada, in Allah subxana wa tacaala kaaga xijaabo, ducadaada lagaa aqbalo, bishaaraad fara badanna aada hesho. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara. Arrinkaa marka waa balan Allah subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday qofkii joogteeya istikfaarta. Waxaa noogu filan marka in Allah subxaana wa tacaala dadka mustakfiriinta ah uu ugu magac daray magaca ah alcaamiliin. Waa nicma ajrulcaamiliin. Ay culummadu waxay ku fasiraan waa dadka, waa qofka mustakfirka ah ee dembi dhaafka markasta Allah subxaana wa tacaala weydiisanaya, camal wanaagsan oo weyn Ilaahay agtiisa ku weynna sameynaya, albaabada risqiga Allah subxaana wa tacaala uu u furayo, caafimaadka iyo naxariista. Marka walaalaha aan jeclahay, sheekada inkastoo aan aad ugu dheereeyay, waa mucjiso na xasuusinayso in farajka uu imaanayo qofka markii uu si ikhlaasa Allah subxaana wa tacaala isugu xiro, istikfaarta uu markaa joogteeyo qofka bini aadamka ah, isagoo aan kala goynaynin. Marka halkudhig aan ka dhiganno aniga iyo adigaba: astakfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astakfiru Allah, astakfiru Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.